Warbaahinta CNN ayaa baahisay warbixin sheegaysa in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo guddoomiyaha taliyaasha ciidamada Maraykanka General Dan Caine ay walaac ka muujiyeen suurtagalnimada in Maraykanku sii ballaariyo dagaalka ka socda dalka Iiraan. Sida ay CNN u sheegeen ilo xoogagaala iyo saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka, labada mas-uul ayaa kulankii Aqalka Cad ee Jimcihii ka digay in dagaalku isku bedeli karo iska horumaad ka sii baaxad weyn haddii la kordhiyo duqaymaha ka dhanka dalka Iiraan. Walaacooda ayaa la sheegay inuu ku salaysnaa khatarta amni, saamaynta gobolka iyo suurtagalnimada in Maraykanku galo dagaal muddo dheer socon kara. Warbixintu waxay intaas ku dartay in madaxweyne Donald Trump uu xilligaas qiimeynayay ikhtiyaaro kala duwan oo la xidhiidha howlgallada militari. Habeenkii Jimcaha, Maraykanku wuxuu hakiyey duqaymihii uu ku waday dalka Iiraan, kuwaasoo socday ku dhowaad 2 toddobaad oo xidhiidha. Ila ka tirsan wasaaradda difaaca ayaa CNN u sheegay in howlgallada militari ay hadda ku jiraan xaalad hakada, taasoo muujinaysa inaan weli la go'aansan wejiga xiga ee ololaha. Inkastoo maamulka Trump aanu si rasmiya uga hadlin kala aragti duwanaanshiyaha gudaha kulanka, warbixinta CNN waxay muujinaysaa in saraakiisha ugu sarreeya ee siyaasadda iyo militarigu ay si taxadar leh u eegayaan cawaaqibka ka dhalan kara haddii colaadda Iiraan ay sii fido. Haddii xogtan ay sax noqoto, waxay iftiiminaysaa in xitaa gudaha maamulka Maraykanka ay ka jiraan doodo ku saabsan sida loo wajahayo xiisadda Iiraan, iyadoo la isku dayayo in la dheelitiro ujeeddooyinka militari iyo khataraha dagaal gobolka oo dhan ku fida.